Iska hor imaadyo u dhexeeya ciidamada ka hortagga iyo ciidamada militariga ee xiriirka la leh golaha madaxtooyada ayaa ka soo cusboonaaday labada aag oo beriga ka xiga caasimadda Liibiya ee Trablos. Dhinaca kale, golaha shacabka ayaa ku hanjabay in ay sii wadi doonaan magacaabista xilka qaranka haddii golaha sare ee dowladdu uu ku jawaabi waayo magacaabista la codsaday. Xaalad deganaan ah ayaa ku soo laabatay gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed ee caasimadda Liibiya kadib dagaallo habeen hore sababay dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada ciidan ee dagaalamay iyo dad rayid ah, iyadoo ay sii dheer tahay burbur soo gaaray guryaha iyo baabuurta dadka deegaanka. Iska hor imaadyo la isku adeegsaday hubka fudud iyo mid dhexe ayaa ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Trablos, sida ay sheegtay warbaahinta, waxayna dadka deegaanka ku abuureen xaalad argagax leh. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ayaa la wareegay gacan ku haynta xarunta taliska guud ee sirdoonka, taasi oo ay sugayaan ciidamada ilaalada madaxtooyada. Golaha madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya magaalada caasimadda ah ee Trablos in ay xabadda joojiyaan oo ay dib ugu laabtaan xerooyinkooda. Sidoo kale, goluhu wuxuu ugu baaqay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xeer ilaalinta ciidamada inay furaan baaritaano dhab ah oo ku saabsan waxyaabihii dhaliyay iska hor imaatankan, iyagoo ugu baaqay wasiirka gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha xukuumadda midnimada qaranka in ay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu soo rogayo amniga caasimadda.